Adduunka wanted ka ah soomaad garan. Somaliland ee aqoonsi baad doonaysaa, inaad hore u socotaad doonaysaa. Macnaheedu maaha da inaad adigu iseerto ood qof heerkaa taaganoo wanted ah oo criminal ah oo isagu dad googooyey oo isagoo xubnihii jarjaraya la arkayo, oo isaga oo, maxaanku idhaha, mayd ku taagan oo calan intuu waran ku xidhay saa dhakada ugaga taagan ku taagan, oo nin indhihii ay ka saartay Sacad Yoonisa, oo nin kaloo ciidagala uu ahaa kan calanka ay ku taagatay, oo 45 nin oo ciidankii Khaatumo ka xishoodeen inay laayeen ay halkaa fadhiisiiyeen, oo Samaroon iyo Ciise iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo u badnaa, ilaa haybaa loo soocay heedhe, ay BKM inta dhankaa kala martay bay bababababab halkii ku wada laysay. Indha adagaatiibaa iska timid. Inaa lillahi wa innaa ilaahu raajicuun. Reerka magaca looga qaadaya loo leeyahay waa la qabaa iyo waa wadani. Walaal, qofka muwaadinimadiisa kuma baaba'aysa de, laakiin hadduu dambiilo yahay waa lagu qaadayaa. Soo maydaan garan? Haddaydaan ku qaadayna idinkaa ku aqoonsi waayaya, because waxa weeyaan maanta nin kastoo horta sawir la galay halkaa dadkii airportka ku soo dhoweeyey dunida wuu u dawaangashan yahay. Yacnii dalka aqoonsiga doonaya, yacnii qofka sidaa u xadgudbay ee fiidiyowyadiisi maqal iyo muuqaal af walba lagu macneeyey, kaasaa hormood u ah baa la odhanayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Ogsoonow, markaad adigu wafdi aad leedahay u raaco, meel walba fideogiiba laystusaya, eeg qofka haysor wadaan eeg ayaa lagu odhanaya. Waxaad ku weyda mooye maanta waxba kuuguma kordhayaan Somaliland. Madaxweyne miskiina dalkan haystoo isleh, bal haddaa inaad dadkan isku wadi karto. Maanta kharashuunbaad soo kororsatay intaasoo qofoo muwaadin Somalilandana oo Daarood iyo Isaaq iyo cid walba leh yaa waddankan ku gaajoonaya oo derbiya fadhiya oo homeless oo derbiyada seexda oo aan maaragtay meela xitaa gogol go'ay huwadaan aan haysan, oo duruuftu inay derbi seexdaan homeless noqdaan ay ka dhigtay. Boqolaalka kuneedyada ku kharash garaysay maad dadkaasi guryo ugu samaysay? Boqolaalka kuneedyada ku kharash garaysay maad odayaasha tunkaa? Ilaan adiguba odayla'aan xitaa meel kursigan maad fadhiisan. Odayla'aan naag lamana aaso lamana meheriyo. Haddaba naag marka laga ciil nin lagu xumaynayo, naagtu qabaa lagala baxaadee. Markaasaa la yidhaha hebel naagtiisiibaa lagala baxay. Walaashii xitaa haddaad la tagto qiimo male, oo iyadu dee guur bay u taagnayd. Laakiin nin markaad doonaysa inaad ka cadgoosataan xaaskiisaa lagala baxaa. Soomaad garan? Gabadhan dee Firdhiya ma qabin, ina Garaad Calina ma qabin, Garaad Jaamacna ma qabin. Soo maydaan garanin? Waxa weeye raggan cududa ahee waddanka iska leh inaad dee maaragtayay la xaashaan bay ahayd oo xoola iskaga bixisaan. Waxa weeyaan hadday iyagu Somaliland siyaasad ahaan ku imanayaanna iyagoo gorgortamaya oo le sidaa iyo sidaa haddiina loo yeeli waayo waxaa yeeli mayno, oo qiimalo saa taashuga taagan yahay bay Somaliland wax ku darsanayaan. Dhulbahanta dee mid waddanka ka maqan oo duday maaha oo meel laga soo kaxaynayo, waddankay kula leeyihin oo siyaasadday kula leeyihiin. Markuu Saleebaan Cali Koore iyo ina Cambaashe iyo Faratoon iyo ayaa mudnayd inaad maanta qiimo siisood intaad magaalada u kala xidho Hargeysoo dhan saa ugu wareejiso, iyagaa mudnaa. Shaqsigani muu mudnayn. Soomaad garan? Cid walba maanta ka godobaysan. Sababta lagula xisaabtamayaana waxa weeyaan ciidan baa dagaalamayo, Khaatuma iyadu may samaysane, Cali Khaliif iyo waxa sameeye Xagla Toosiyey. Markii iyada Hargeysaaba lagu qabo warba kama hayni. Iyadu weewaadii unba istiri ka faa'iidayso, waad ciil baxday maanta ku ciil baxo dhiigga cabbay istiri. Annaga hadday iyadoo ciil baxday oy dhiiggii cabtay waxba ma laha, waxba iyaduna hadday nafistay mushkilad ma laha. Laakiin eega hadda bal adduunyada nabsiga idinku eega, ciidanka dhaawaciisa askartii dhidib tiraysay ay googoynaysay ee ay iyadu gacanteeda xubnaha kaga jaraysay daawateen, intii ka soo hadhay baa maanta iyada ilaalinaysa. Bal adu ka sheekee nabsigaa, adigu ee ka sheekee, waar iskaga dareero oo dumarada iyo xaafadaha ay la degantahay baa ilaalinoo waxba cidi ku fali mayse. Reer Somalilandna waxaan leeyahay anigu dadkiiow, gabadhan iyadaa sumcad xumo isu geysato, cidna waxba ma yeelin, dowladna waxba kuma kordhinayso, oo hablaha Soomaaliya Somaliland ugu jira dee Somaliland kaxayn laha hadday naagi dowlad kaxayn karayso. Soo maydaan garanay walaal? Sool dee dad ba iskale, rag ba iskale. Soo maad garan? Guul iyo gobonnimaanu ku ognahay.
Weli waxaa taagan buuq xoogan oo ku saabsan Fahiimo Yuusuf Quuje.
Dadku way kala duwan yihiin, ninba sibu mataqaana uga hadlaya. Hase ahaatee horta gabadhaas Somaliland wax ma taqaannaa u yaalla malaha, wejina maysan dhigan. Marka waa un waxaa lagu soo celcelinayaa Boqor Buurmud wuxuu leeyahay xaaskeygii, mid kale wuxuu leeyahay xaaskeygii, oo gabadha ina reesha xasaaq dhan baa yaa qabayba lama moodeynin. Annaga hal nin baan laba nin ayaa lagu ogaaba saa maleen oo soo furay baa la yiri. Laakiin Buur Madow iyo kuwo kaloo tira badan hadda soo baxayba innaga mayna warqabin. Hase ahaatee waa gabar oo cidii doontay guursan kartaaye, laakiin hadda waxay leedahay waxaan u socdaa Burco. Maalmahan waxay qayli iyo buuq ka taagneyd Burco. Reer Burco waxay lahaayeen ma imaan karto, ma soo owl waxaa la Soomaaliya ma imaan karto, way imaatay, Hargeysay tagtay. Haddana waxay leeyihiin Burco ma imaan karto, haddana Burcay u socotaa. Waa ka warran marka haddaad tiri Somaliland hadday timaado anaa ka baxayo, gabdhaa yidhi mogta way timid Hargeysa imaatay. Carar waa kaasa Burco imow, way tagtay. Car xaafad heble imow, way tegi. Car gurigaa imow, way tegi. Laakiin dhibaatada haysata waxay tahay Fahiimo kama soo bixi karto guriga ay ku jirto. Hoteelkaas habeenka waxaa lagu seexdaa $150 baa la yidhi. $150 iyo habeenka lagu seexdaa. Bishii meeqay noqon? 4500. Cuntadeedii ku dar, adiga waxay isku noqonaysaa iyo biyaheedii iyo ma taqaannaa biyihii kululaa iyo waxay noqotaba 8000 bay isku noqonaysaa. Haddii 8000 haddii laga bixin karaa Fahiimo, isbitaalka Burco ee leer la'aanta ah ee habeenka tooshka la isticmaalayo yaa la geyn lahaa. Ma laga bixin karo. Bil laba bil haddii laga bixiyo, maca salaam, way istaagi. Marka kadib xaggee tegeysaa? Kadib marka waxay noqonaysaa in la yidhaahdo in adeer magaalada guri ka kareyso, haddaad doonto mataqaana staff samayso, adeeg u talaay isdabar dadkaagi dalkaagi iyo dadkaas ma dhex joogtaa aamin. Wixii ku soo gaarana dadkaas magaalada degan wixii soo gaaraad la mid tahay. Taasaa markaan yaa ku xigto imaan doonto. Waayo kuwa ka horreeyo saas kale isdhiibay baa jiray oo u tegey, bil laba bil baa la hayay. Kadib waxaa la yidhi meeshaa doontaan aada, way iskaga tageen. Marka kii dibad ka imaad dibad ku noqday, kii meel kale ka imaad iskaga carar. Hadda qof jooga ma taqaannaa malaha aan ka ahayn uun nimankii dee awalba ku haray Faratoon iyo Indho Indho iyo Salmaan Kohori iyo dadkii ku haray, oo haddee kuwaan xilal hayo oo lacagta isku celinayaan ay tahay intay gunnada ay qaadanayaan keliya ayaa ku soo haray. Wax kale ma taqaannaa meesha ma jiro. Dee Faahim Ibraahimna ma taqaannaa marka runta laga hadlo, dee gabadhaa waxay ahayd bay sheegtay. Wax hadda ka baxsan oo ay dusha ka saartay ma jirin. Fahiima keenitaankeeda meeshan la keenayana wuxuu ahaa un hadalhayntii koofiyad yarta iyo buuqa fara badnaa in lagu damiyo ama horta mataqaana yaa la rabay. Tiina way u suurta gashayoo waa lagu damiyey. Inta keliya laga rabay intaan bay ahayd, wax kale mataqaana ma jirinba.